بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه أجمعين. إخواني، waxaan rabaa inaan idinku bishaaray insha Allahu tacaala khayrka iyo wanaagga meesha ka socdo, khaasatan bishaan, bishii 10aad 2025-ta. Runtii waa bil taariikhda noo gashay, xusidna mudan. Runtii waa bishii ugu khatmaadka badnaa soo maro taariikhda Majaalis Alqur'aan Alkariim, farciisa koowaad iyo farciisa labaad iyo farciisa saddexaad. Farac koowaad markaan leeyahay, meeshii ugu horreysan ku aasaasna wuxuu ahaa Turkiga, khaasatan caasimadda Ankara, 2017-da. Ilaa yowmina haada waxaa weeya Majaalis Alqur'aan marba maraaxil ayuu soo marayay. Nairobi markaan imaanin, Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala, 2 sano ka hor waxaa la asaasay Majaalis Alqur'aan Alkariim Afrika ahaan faraci koowaad, ama guud ahaan faraci labaad ayuu noqonaa kan oo Ngong Road ku yaalo, Hurlingham, Kilimani. Kan South C maanta aan joognana wuxuu noqonaa faricii labaad African haddii la fiiriyo. Haddii si guud loo fiirina, waa faricii saddexaad. Qur-aan badan alxamdulilaahi akhrinay, dad badana qur-aan la saaray. Bishan 10aad inta jeer aan qur-aan ka dhamin haddaan idin sheegno, waa wax aad iyo aad loogu farxo. Annaka xataa ma filin, waa la aruurinayay, laakiin waa wax runtii anigu hataa mafaaji igu tahay oo haddan aad iyo aad ugu farxay. Sheekh Usaama arrintaasina qaabilsanaa, asaa hadda iisoo gudbiyey. Bishaan maadaama maanta taariikhdu ay tahay 31 bishii 10aad 2025-ta, waa intaan qur-aanka dhameynay khatamaadka waa 164 khatmo, 164 qoys Soomaaliyeed oo isbitaallada ka imaaday oo u imaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisii inuu caafimaad yahayna yaqiinsaday, wax badanna runtii kala kulmay wanaaga iyo horumar iyo aad iyo aad u qiimo badan. Xuduurka bishaan noo dhammaatay, inta qofoo soo xaadirtay Majaalis Alqur'aan Alkariim waa 2986 qof. Waa wax aada loogu farxo. Anigu ma filin runtii, laakiin waxaan aada ugu faraxsanahay in ummaddii ay u soo jeesteen Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala inay dawo ka soo raadiyaan, yaqiinsadaan kalaamu Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu yahay shifaaun lima fi suduuri wa hudan wa raxma. Ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan ugu baaqaa, oo xaqiiqadana ay tahay, in qur-aanka Ilaahay dawada ka raadiyaan. Ma ahan shardi inay imaadaan muasasata Majaalis Alqur'aan Alkariim, ma ahan keliya inay u imaadaan Alwaajidi. Meel kasto xaafid qur-aana joogo, meel kasto dad ahlu qur-aana joogo, meeshaa joogto isku dawey, akhriso qur-aanka, wirdi aad akhrisat yeelo, Ilaahay qur-aankiisa ku xifdina subxaanahu wa tacaala.